Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa, khaasatan asxaabtayda meel kastoo joogtaan daafaha dunida. Salaanta islaamkaas ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, galab wanaagsan iyo duur wanaagsan baa idin leeyahay dhammaantiin. Ramadaan kariim, boqorada soo dhow. Ramadaan kariim baa idin leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa nabad yimid. Muqdisho ayaan joogaa, caasimadii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaan joogaa. Meelo badanna waan soo boqon doonaa, insha Allah, bismillahi kariim. Meelahaan tigi doono waxaa ka mid a Jamhuuriyadda barakeysan ee Khaatumo State ayaan tigi doonaa, insha Allah. Caasimadeeda kumeel gaarka ee Khaatumo ee Buuhoodle waan soo booqan doonaa. Caasimadda reer Somali State waan soo booqan doonaa, insha Allah, bismillahi kariim. Gobolka keliya ee xorta ka ah reer Jubbalandna waan booqan doonaa, insha Allah. Waxaan soo booqan doonaa dhowaan gobolkaasi Gedo ayaan soo booqan doonaa. Halkaas ayaan adeerka iska tusaya kolba halkaan maraya si ila socda ya. Dhawaana dadka reer Jubbaland waxaan leenahay ku bishaaraysta, howlgalkii ayaa bilaami doona, insha Allah, bismillahi kariim. Saldhigga aan degi doona wuxuu noqon doonaa meesha la Baar Dheere ayaa saldhig noqon doonaa, kacdoonka u noqon doona iyo ciidanka. Kaartooyinkii horeen ku socon jiray ee boqortooyada dhuxusha waan bedelaynaa. Odaygu halkaa iska sii jooga, insha Allah, inta xaaladdu xaal noqonayso halkaas sii joogi doonaa. Laakiin hawsha hadda aan Muqdisho u joogaa ama aan qabanaynayo waa xoreynta Bu'aale weyaan. Bu'aale haddii la qabtana waad garan kartaan xaalku halkuu maraya, waa la garan karaa. Xageen maraa bay ku xigi doonta, xageen maraa. Reer Bu'aalena diyaargaroow baa leenahay. Saddexdaa degmo, degmada Bu'aale iyo degmada Xagar, hadday xutax shirow soo dhow ya, iyo degmooyinka kale ee Jubbaland, dhammaantiina waa la diyaargaroobayaa Ramadaanta gudaheeda, insha Allah, bismillahi kariim. Waxaan Ilaahay ka rajeynaa, saan Ilaahay ka baranay, inaan Bu'aale ku ciido, insha Allah, ayaan rajeynayaa. Bu'aalo xora inaan halkaa isugu yeedhno ummadda Soomaaliyeed reer Jubbaland, Jubbaland xor ah, Jubbaland xalaal ah, Jubbaland ka madax bannaan qabiil, Jubbaland ka madax bannaan gumaysi. Sababtoo adeerkay Madoobe Soomaalinimo kuma jirto, oo wax Soomaalinimo la yidhaha kuma jirto, wax Daaroodnimo la yidhaahna kuma jirto, wax Absamaalnimo la yidhahna kuma jirto, wax Islaamnimo la yidhahna kuma jirto. Qofka hadday Soomaalinimo ku jirto waa loo dulqaadan karaa, qofka hadday Islaamnimo ku jirtana waa loo dulqaadan karaa, qofka hadday wadaninimo ku jirtana waa loo dulqaadan karaa. Adeerkay marka Axmed Maxamed Islaam saddexdaa midna male. Soomaalinimo kuma jirto, islaamnimana kuma jirto, Daaroodnimo kuma jirto. Denina waa la mid. Labada nin aad arkaysaan ee Soomaalida ku dhex jira ee Deni iyo ninka la yidhahdo Madoobana, waa nin loo rag loo soo diray beesha Daarood, burburinta beesha Daarood iyo qarannimada Soomaaliya iyo wadajirka midnimada ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay ween. Marka kuwan dhadhawaaqaya ee Daaroodka sheegaya oo daaroodnimadu noocaa ma aha. Daaroodnimada waxaa ka horeysa Soomaalinimada, Soomaalinimada waxaa kasii horeysa oo kale wadaninimada. Markaasuu qabiilku soo gelaya. Markaa qofka aaminsan xaybay soo dhow hore ala sheergareya, maxaa ka qaldan caawa sheergareya. Markaa wiilka aaminsan daaroodnimadu inay ka sokayso wadaninimadu, daaroodnimada waxaa ka horeeya islaamnimada, wadaninimada ka horeysa. Marka qofka Deni Madoobe iyo Deni mooda iyo Daarood iyo Soomaaliyow, waad qaldantihiin. Waa idinkoo Gabro taageeray, waa idinkoo Tigree taageero, wallaahi ah. Marka wiilka Daaroodow raac wiilka Hawiye, wiilka Dir iyo wiilka Raxanweyn raac ee Soomaalinimadu ku jirta raaca. Hadduu qabiil wax tarayo anaa raaci lahaa Madoobe, anigaa Deni isbarbar taagi lahaa. Markaa dhalinyarta Soomaaliyeed yaan laydin wareerin. Hadda waxaad maqlaysaa marka Dani jirto, Deni wuxuu bilaabayaa yaa hartiyaay, yaa hartiga haddii la aaminayo, yaa koombaay baa la bilaabaya, geri baa meesha lasoo gelinaya. Marka dadku joogaanna waxaa la odhanayaa dadkaas ka maqayn harti baynu nahay. Marka hoos loo dego wuxuu odhanayaa Majeerteen baynu nahay. Marka hoos loo dego wuxuu odhanayaa Maxamuud Saleebaan baynu nahay. Waxaan joogaa Director Ruqeyd, Muqdishoan joogaa. Marka hoos la isugu yimaadana wuxuu odhanayaa Maxamuud Saleebaan baynu nahay. Marka Maxamuud Saleebaan kale maqayna, Cusmaan Maxamuud baan nahay buu odhanayaa. Marka Cusmaan Maxamuudka kale ayna joogina wuxuu odhanayaa garab saraynu nahay. Aabeedoosta halkaasi hadda maraysa. Markaa waa shaambad. Khudbadiisiina waa dhegaysateen. Wuxuu yidhi waxaa naga go-an oonu heshiis ku nahay ninkaa in lala diriro. Dadka Hawiye ee berri dhawaaqi doona, annagu Daarood baan yidhaha, Soomaali baan yidhaha, dhawaaqi mayno. Hawiye waxaan leenahay, annagu berri mas-uul kama noqon doono Deni wuxuu idiin geysto. Deni oo maamuli kari waaye Soomaali, Daarood maamuli kari waaye, oo Harti maamuli kari waaye, oo kala kaxeeyey Dhulbaantana bari u galbeed u cararay, Warsangeliyo waqooyi u cararay, Dashiisha iyo Majeerteen kala tegey, ninka maamuli kari waaye, Cusmaan Maxamuud maamuli kari waaye, Cusmaan Maxamuud laba lafood u kala qaaday, wiilka Hawiyow aday kuu taalla, aday kuu taalla. Annagu meelaan deganay xabada ka dhici mayso. Wiilashan Hawiyowna horena waa idinku sheego, waxaan idinku uhi war ninkan ha aaminina.
Qoryuu idin dhiibay wiilka Hawiyow, Muqdisha qoryo laydinku keenay, islaaya buu idin yidhi. Markaa Madoobiya Deni anaa idinka sokeeya ragga Hawiyow, Muqdishona caawa waan idinla joogaa. Ha aaminina, laa ta'aamin Deni, laa ta'aamin Madoobe, ha aaminina faraaciinta, waa fircoonada Africa weeyaan. Markaa wiilka Daaroodow, Daarood waxay dantaadu ku jirtaa qaran Soomaaliyeed. Ilaahu hadduu doono ha kuu taliyo wiil Digile Madhafi, ha kuu taliyo wiil Hawiyi, ha kuu taliyo wiil Diri, ha kuu taliyo wiil beesha Sanaadi. Ashkalo salow, dantaadu wiilka Daarood kiinay soo dhadeer salow, dantaadu wax Ramadaan kariim, dantaadu waxay ku jirtaa wiilka Daaroodow qaran Soomaaliyeed oo taagan oo cagihiisa ku socda oo cabsi la-aan ku nool oo karaamo ku nool oo sharaf ku nool iyo ciidan qaran oo qabiil iyo qurunka madax bannaan oo garabka ku wata calaamadii iyo calankii buluugaa bay danteena ku jirtaa. Haddaad markaa wax garanaysaan, Madoobe taa waxa u dheer weliba qabyaaladii cuqdad baa u dheer, cuqdad baa u dheer oo wiilka Ogaadeen xitaa reer Cabdilla ma aaminsana, wiilka reer Warfaa xitaa ma aaminsana, wiilka reer Cilmi ee Qabridaar ka yimid buu aaminsanya, cid kale ma aaminsana. Waana dhaqankii Tigreega, waad garan karaysaan. Laakiin qaalisanow, laakiin hadda waxaa idinku bishaaraynaa timeka uu dhamaaday. Kii qabiil ku taageeraya, Ogaadeennimo ku taageerayona way dhamaatay. Kii Absamanimo ku taageerana way dhamaatay. Kii Kuumadanimo ku taageerana way dhammaato. Wallaahi oo bilaahi watallahi waa Ramadaan. Kii Kablalaxnimo ku taageerayana way dhamaatay. Jubbaland la wada leeyahay, Fadmay soo dhowo, Jubbaland la wada leeyahay oo xor iyo xalaala oo laangaab iyo laandheer iyo laynkus midna aan lahayn baa dhisaynaa dhowaan, insha Allah biidnillahi kariim baa la dhisayaa. Caasimadii Bu'aale ayaa la imanayaa, halkaana dowlad ummadda Soomaaliyeed leedahay iyo qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu dhisayaa. Maanta caloolxumada ka taagan Kismaayo caawa markaa waxay adiyaabaysa xaggeen gallaa meel alla haddii aabihiina la cadaabiye, hedee kii Farmaajoa, hedee aabiyaa la cadaabkii, hedee reedii, hedee dadkii oo dhan buu hedee soo ururiyo, hedee wuu igu soo socdaa buu leeyahay. Maqasa eeg sheekadu halkaasay dirbi maraysa, dirbi calaacal la bilaabo. Hedee aabiyaa la cadaabkan, hedee ilkaha dhaadheer leh. War anigu reer Jubbaland oo Farmaajo iima yeedhin, Faad Yaasiinna muuna ii yeedhin, cid ii yeedhoo Soomaaliya aniga ma jirto. Anaa iswada, anaa halkan imidee, lacagta anaa la soo baxay. Anigu inaan u shiido Jubbaland oo xoreeyana anay iga go-an tahay, because anay dadkaygii dhibayin, anay dadkaygii qaxootiyiin. Ugaaskii beesha Abaskuul maanta qaxooti buu ku yahay Muqdisho. Ugaaskii beesha Abaskuul halkan uu laandheerihi maanta qaxooti ku yahay. Marka uhaada Madooba wadayo, Farmaaja wata iyo Fahad Yaasiin baa weyna. Farmaajo aniga ima yaqaano. Soo dhowow Xasanow. Aniga Farmaajo ima yaqaano, Fahad Yaasiin ima yaqaano. Run baa ii sheega, shaqada qarankaa Soomaaliya naga dhaxaysa, intay qabanayaan in lamid aan qabanaya, intaan qaban karaan qabanaya. Markaa reer Jubbalandow, yaan la filinkii yaraa rawaadii yaraa laydiin sheegay, waa lalagu soo duulayey, tolayo tolayey tolay, Farmaajo ceeda qaatay, soo kaxaystayey, qurbuu ka soo ururinayaayey. Waxaas waxaa la yidhaha ilinday xaaska, ilinday xaaska, because wadkiisii baa dhawaaday. Adeerkay boqortooyada dhuxusha wadkiisii baa dhawaaday. Wuu garanaya, wuu garanayaa saacaddii la kala cararay ween, saacaddii la kala cararay ya ala jeceliya ya. Markaa soo dhow waxaa wey maanta marka waxa bilaabmay, waana lagu soo duulay, waa lagu soo duulay. Niman Absamaabuu Farmaajo qurbaha ka keenay, ciidan baa loo ururiyey, bababababab ala jeceliya. In badan baan adeer Madoow kula hadloon ku idha, adeer dadka Soomaalinimo ku shaqee, war qabyaalada iska daa, war qurunka iska daa. Soo dhawow shakroonay. Laakiin caawa waxa Ilaahay maadiya dirba calaacalka inuu bilaabmay, waa laydinku soo duulay. Edee Absamo, edee aabihiina la cadaab, edee Mareexaan baa hedee calooshoodu shaqaysayaal. War Mareexaanka waxaa ku jooga edee Absamow qoryaa qaata, amrayso dhow. Edee Absamow qoryaa qaata, edee Kuumadow qoryaa qaata, edee Kablalaxow, edee lagu dayn maayo. Xadhiggaa jecelayaa markuu adeerkay jilcu xadhiggaa garaacayo, calaacalkaa jecelayaa, muusigaa heesaha garaacayo. Ya heestii baa u daaran Axmed Cali Cigaal, calool xumoodayey, calool xumoodaye, xalayba gogoshuy cuntoon cartamo sidaanu cadibnaabay cadceed. Hadda adeerka wuxuu ka fikerayaa xaggee iska dhiibtaa. Jigjiga Cagjar baa u fadhiya ninkii adkaa, mujaahidkii Mustafa Maxamed Cumar, Ilaahay xafidee. Mujaahidkii baa Jigjiga fadhiya oo meel loo cararayaa ma jirto. Markaa kukuyo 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 kuumade ya ayaa marti loo gelaya, xerihii 90-gii baa dib loo gelaya, geleyda labadaba labadaba. Markaa wiilasha yararee Kismaayo jooga, islaamaha Kismaayo joogow, Kismaayo, anugu Kismaayo ma u soo socdo. Anugu Kismaayo ma u soo socdo. Waxaan u socdaa, saldhigaygu uu noqonayaa gobolkaasi Gedo, degmadaasi Baar Dheere. Baar Dheere markaan cabaar halkaa ciidanku joogana, waxaan imanaynaa degmada la Salagle. Salagle live baan ku jiraa, cabi ciyaartayada live baan ku jiraa.
Ma timid? Hay, maya, ma timid.
May maqlaysaan? Marka Salagle ayaa la degayaa. Salagle marka la dego, cabaar la deganaado, ciidanku deganaadaan iyo maamulka Jubbaland iyo dowladda kumeel gaarhka ee Jubbaland, Bu'aalaa la tegi doonaa. Meeshaas Salagle waxaa lagu dhisi doonaa, insha Allahu biidnillahi kariim, dowladdii ugu horreysay ee Jubbaland ay yeelato ee xor ee xalaala, oo Kenya ka madax bannaan, oo Etoobiya ka madax bannaan, oo dabadhilif ka madax bannaan, oo inan gubeed iyo qurun qurun dhaliyo qabiilayste ka madax bannaan baa lagu samaynayaa. Oo wallaahi been nabadiishiyo, dowlad xor iyo xalaala iyadoo socotaan wadnaa, dowladdii oo macal madaxweyneedii, ku-xigeenkeedii, guddoomiyihii baarlamaankii iyadoo dhisan. Dowladdana waxaa leedahay bas akoonka noo xidha, xaggaa noogu wareejiya, khalaas, waa isku dhamaatay. Dekada yara Kismaayo albaabkan isugu dhufana, hawada garoonkiina waa la xaadhayaa. Markaa dadka reer Jubbaland ow, diyaargarowgii aan wadnay bishii saddexaad xalay baan soo dhamaystiray. Ugu dambaysti xalay baa lasoo dhamaystiray, inkastoona waxyaaba badan halka ka sheegi karayn. Waa lasoo dhamaystiray diyaargarowgii. Odayaasha dhaqanka ee reer Jubbaland, aqoonyaankii reer Jubbaland, dhalinyaradii, hooyooyinkii, xaaladaasi way isku dhamaystiran tahay. Ya xaaladaasi waa dhamaatay. Ma dhici doonto gabadh reer Jubbaland oo la kufsan doono. Ma dhici doono wiil reer Jubbaland oo la odhan doono aduu laangaa baata. Ma dhici doonto wiil reer Jubbaland oo la tarxiili doono. Markaa kuwii ilkaa ee lugaha dhaadheeraayo, in badan baa idin ballanqaa idin sameeyey. Reer Somali State baan hore ugu sameeyey, tan oo kale ugu sameeyey. Ya horay aan tan oo kale Jubba waxaan idinka sameeyey, reer Jigjigaa idinku sameeyey, maantana waa idin samaynayaa. Ninkii markaa qabiil ku dagaalami kara xiniyow, anigay soo hor joogso. Anigu uma socdo inaan idhaahdo beelsheedu ha noqotay, reerkayo ha noqdo, xaaraan bay ga tahay. Interest gooni oo aniga Daahir Guuleeda ama beesha Jidwaaqa ama beesha Aliskuuli xaaraan bay ga tahay. Anigu waxaan u socdaa dadka reer Jubbaland inay nabadgelyo ku noolaadaan, in walaaltinimo lagu noolaado, cadaalad lagu noolaado, sinaan lagu noolaado, oo halkaas soomaalinimaduna ka shaqayso, walaaltinimaduna ka shaqayso, islaamnimadu ka shaqayso, qaranka Soomaaliyeed, maamul Soomaaliyeed oo madhiin Jubbaland, madhiin Soomaaliya aan dhisaynaa, madhiin Soomaaliya. Laakiin hadda Jubbaland waa madhiin Kenya, madhiin Ethiopia. Waryaada, may maqashaan? Yaasminay soo dhawaada, Digsanay soo dhawaada, dhammaan gabdhahan iyo wiilasha maqla sheergaray. Khadiisha soo dhow. Haddaad maqlaysaan adeerayaal, dhammaan 185 qof baa tiin sheergaray. Qof kastooba sheergaray, inta qol aad joogtaan gaadhsiiya. Reer Jubbaland hala gaadhsiiya. Caawa shucuurtayda lama soo koobi karo, farxadda 100%. Waa bir Ramadaan. Ilaahayna gacmaha kor waxaan ugu taagaynaa howlgalka aanu gelayno inuu dhaawacayagu yaraado iyo dhimashada yaraato, insha Allah bismillah kariim ayaan u diyaar garoobaynaa. Qof kastoo ay maqlaya, gabadh iyo wiil, kuwaan xitaa weligood wax sheergaran oo biliis caawa codsi waayaan, biliis aan biliis hala sheergareeyo, sheergareeya soo dhaafnay. Markaa wiilasha Jubbaland jooga ee Kismaayo joogow ee la leeyahay reer baa lagu soo duulayaayow, war ciidan ku soo duulaysaa ma jirto. Safka hore dadka ku jiraya waa dad Daaro Ismaaciila, waa dad Absamaa. Yaan laydinka dhaadhicinin Mareexaan baa soo duulaya. Mareexaan gobolkii Jubbaland buu leeyahay, Mareexaan Kismaayuu leeyahay, Bu-aaluu leeyahay, Gaduu leeyahay. Aniguna intaa waan leeyahay, gobolka Gadaan leeyahay. Anoo nin Jidwaa qabaa gobolka Gada leh. Qof kasta oo Soomaaliya baana gobolka Gada iskale. Yaan laynaga dhaadhicinin Mareexaan baa soo duulaya. Anoo Daahir Guuleeda baa hor socda, ood qofkaad garanaysaan ah baa hor socda. Markaa tashwiishkan la leeyahay Mareexaan baa nagu soo duulaya, war Mareexaan ma duulayo. Shabaab baa lala dirinayaa, Shabaab baana haysta cid kasta, Yuhuud baan xitaa keenayna. Wiilal Mareexaanoo qoor dheerdheer inay ku dhintaan baan rabnaa, iyagoo dagaalamaya Jubbaland u dagaalamaya. Marka aniga qofkayda, qofka magac kale ii samaynaya, qabiil kale la ii samaynayo, Daahir Guuleed baan ahay, nin Soomaaliya baan ahay, nin Daarooda baan ahay, nin Kablalaxa baan ahay, nin Kuumadaa baan ahay, nin Absamaa baan ahay, nin Jidwaaqa baan ahay, nin Abaskuula baan ahay, nin Ciisaa baan ahay, nin reer Yuusufa baan ahay, nin reer Siciida baan ahay, nin reer Caafiya, nin reer Dalala baan ahay. Intaa inaan isla garana weyaan. Marka haddii shaati Mareexaan la ii xidhayo waa gooni, laakiin qofkaas baan ahay. Intaa aan idiin soo sheega waa reerkayga, xumaanna uma socono. Ilaaha macawidkaan ku dhaartay, xumaan iyo reer ha lagu xumeeyo iyo reer Soomaaliyeed ha lagu duulo naguma jirto. Waxaa nagu jirta dadka reer Jubbaland dhulkoodii inay kusoo noqdaan, ay beertaan, Shabaabka aan ka kaxayno, webiyadii Dhulkii la beero ee Soomaali aan isugu yeedhno. Soomaalida kale waa faqiir, annagu qani baan nahay. Ilaahay dhulkaasuu nagu beeray Jubbaland la yidhaha, calaamadeedu waa maroodi. Dhulkii inaan beero, inaan gobollada Soomaaliya caawino, sida Galmudug oo kale iyo Somaliland iyo Puntland iyo dadka faqiirka inaan caawino. Gobollada faqiirka aan beeraha lahayn ee Galmudug ugu horeyso ee Puntland ku xigto, waa la xanaaqi doonaa, ee Khaatuma ku jirta, Khaatumana ku dar, inaan quudino ee aanu beeraha ka shaqeyno. Markaa wiilka Soomaaliyeed ee durbaanka garaacaya ee durba calaacalayow, Madoobe yaa la dhegaysan, anigay dhegaysta, anaa dantiina wada. Madoobe dantiina ma wado. Cuqdad buu idiin beeray, qabiil buu idin geliyey, reer reer buu isuukiin diray. Ya ee laandheerihii Daarood ee Mareexaan baa farta la idinku fiiqay. Dhaqanka gumaysigeena kama tahay. Doorashada Soomaaliya ee laydiin sheegayna waad maqlaysaan. Safiirkii u fadhiyey Midowda Africa wixii dhacay waad la socotaan. Madoobe meel kastoo qarannimada Soomaaliya wanaageedu ku jiro la colooba. Waxaa kaloonu gelaynaa gobolka Gedo iyo Koonfur Galbeed. Waxay isku dayayaan nimankan mooryaanta ee in adeerkay Rooble baahana wato. Sheekadu markii hore waxay ku koobnayd in la yidhaahdo 16-kaas reer Jubbaland ee gobolka Gedo, 16-ka baarlamaanka aan ku leenahay annagu, anoo Daahir Guleha ku leh xalaasha, in la laalo oo doorashada la qabto annagoo ka maqan gobolka Gedo ka maqan la qabto. Laakiin tii xaqii wuu dilaaco. Haddana waxaa la yidhaha war ha la beegsado, eeg, ha la beegsado beelaha Digil iyo Midhif, beelaha Digil iyo Midhif ha la beegsado. Laakiin waxaa idiin sheegaa nimankiinaa Daarood iyo Hawiyaha ismahaystow, warraxaweyntii shalay hargaa cunaysa maanta ma joogaan. Warraxaweyntii laga bakaaraha aad ka guranayseen sidaa doontaan aad shamsayso dhow ma joogaan. Nimankiinaa tuugadaa Daarood iyo Hawiyow, reer Koonfur Galbeed Soomaali waa gobolka ugu awoodda badan leh, ugu dhaqanka fiican leh, ugu gobsan. Markaa Roob la baahanow, in adeer adigii Axmed adiga Deni iyo Madoobe shaqayn mayso. Baarlamaan Soomaaliya ay leedahay oo maqnaanayaana ma jiraan. Baarlamaan Soomaaliya leedahay oo ka maqnaanayaa ma jiraan. Baarlamaan la dooranayaana ma jiraan. Haddaad xaqiiqi doonaysaan, haddii xaq la doonayo, ha la qabto tuugada Daarood ee Jubbaland ka timid, ha la qabto kuwa ka yimid ee Puntland, ha la qabto. Laakiin in la beegsado beesha Raxanweynka iyo ama Digil iyo Midhif la beegsado waxay ka dhigan tahay khayaano qaran bay ka dhigan tahay. Rooblana waxaan leenahay, waddankan ra-iisul wasaara lagaga dhigay. Haddaad ka cabsanaysa wiilka Hawiye, wiilka Daarood, wiilka Raxanweyn wuu ka laandheeraysan yahay, ogow. Haddaad ka cabsanaysa wiilka Daarood ee Puntland ka yimid iyo wiilka Daarood ee Jubbaland ka yimid iyo wiilka ka yimid ee aad ka cabsanayso Galmudug, cadaaladdu nooca maaha, waa isku mid. Wiilka Hawiye Galmudug, Mururseye Galmudug ka yimid iyo wiilka Liisaan waa isku mid. Wiilka Habargidir ee ka yimid Galmudug iyo ka Xawaadle iyo ka Murursade iyo ka Cayr waa isku mid, iyo ka Raxan Weyn. Caqliga caafimaadka qaba haydan shaqeeya faxay soo dhaweynata. Marka ayaan la odhanin wiilkaa Dir ee Fahad Yaasiin ee ummadda Soomaaliyeed u shaqeynaya ee sheekha ee culimada eludiinkaa la beegsanaya. Aniga kursigaygina nin baa ku fadhiya, kursigii beesha ama iskuul nin baa ku fadhiya, lagama hadli karayo. Wallaaya odayga soo saxeeya waa oday ogaadeena, oday jida aqoo saxeexaya ma jiro. Fahad Yaasiin oo reerkooda kursiga siiyeen oo lagu sharfay oo lala tartamayna waxaa leeyahay haas dhigo. Laakiin waxaa ida weydiinayaa dadka Dirka la yidhaayo, Dirow, haddaan habeen qura idan taabto oo xido ka sheego waad xanaaqdaan. Aniga Daahir Guuleeda Dirow waad iska kii celin kartaan oo waad caayi kartaan haddaan waxda ka sheego, laakiin xuquuqdiina Dirow marka la haystay raggiina la jiijidayo dirnimada ma jirto. Laakiin habeenkaan idhaa gumbaatiin Dirow, abtiyaal, habeenkaan abtiyaal awoyaal caayo, habeenkaan waad dhawaaqaysaan. Laakiin maanta nin Dira gacmaha laga gooyo ama gabar Dira la kusoo silent baad gelaysaan edeb. Marka waxaa ida weydiinaa Dirow, ma reer Daarood iyo Hawiye la siman baa tihiin Dirow, mise ummad la isu keenay baa tihiin? Awow abtiyaal, ma niman la isu keeno oo dad la isu keeno oo Ingiriiskiiba magacan sameeyey dir miya? Miyaanay dirnimadu dhilasho ahayn? War dirnimadu hadday gabadh yar halkaa ka dhawaaqdo, macal culimadiina waa soo fadhiisanaysaan ama caawa anuu adyar aflagaadeeyo. Laakiin Dir, Dirow, xaggeed ku nooshiin? Maxaa tihiin? Dowladdii waxba kuma dhex liilin oo waxa weya nin Diri qada ma bixin karo. Anigu maanta ninka Dir u sareeya haddaan u tago, Cawad haddaan u tago maanta qada ima siin karo. Maadi Guuleed qada ima siin karo. Guddoomiyaha aqalka sare wiilka aan abtiga u ahay maanta haddaan u tagay qada ima siin karo. Wiil Diri qof qada ma siin karo, wiil abti wiyana qada ma siin karo, tuu abare ma siin karo, wiil abti ayaroo jeel ku jira kama siin karaan. Wiilka Dirow, wiilka abtiga u tahay qada ma siin kartid, ka adeerka u tahayna jeel kama siin kartid. Ilaahay amarkii bay ku dhacday, Ilaahay amarkii bay taas ku dhacday. War Fahad Yaasiin miyaanu dirahayn?
War dirnimadii Fahad Yaasiin baa difaacdaan. Intaad Daarood iyo Hawiye diro u kala shaqaynaysaan, aad kala carcaranaysaan, aad kalbadheen u kala cararaysaan, aad sacabka kala tumaysaan. Dirow, idinka ma waxaa laidiin sameeyey hoteelkan yaree Daaroodka inaad ka shaqaysaan iyo Hawiyaha bariiska dhigtaan? Miyaa laidiin sameeyey, dirow, inaad biyaha dadka u dhigtaan? Qoomiyad ballaadhan baa tihiin, meelada ka badan oo Soomaaliya ma jiro. Wax alle waxaad tihiin ma jiro. Xiniyaad tihiin oo Ilaahay googa xiniyuhu baa la yidhi, waxbana ma wasaan, quruna kama fogaadaan, quruna kama fogaadaan. War ma Fahad Yaasiin baa difaaci kari waya? Laandheeraha laandheero keligii buu laandheeraya. Marka waxaan isweydiinaynaa, war waxa kursigii ninkii jidaa qeeba iskuul loo arki waaye la qaatay ee kursiga Fahad tusay Soomaaliya haddii cadaalad, aniga kursigayga nin baa ku fadhiya, ninkii kursiga iga dhacayna Ilaahay baa qaato, Nairobi ku dhintay. Fahad Yaasiin cid daba socotaa ma jirto. Anigu kursigayga waxaan leeyahay la ii soo celiya, laga hadli maayo. Markaa wiilka diriya gabadha dirow, ilma are intaad dandame iska dhigtaan oo re iska dhigtaan, isu heliya. Muuse Codooshow, run baan sheegayaa, stupid, stupid baana tahay. Cadooshiga hotow, stupid baa tahay, inangumeeda baa tahay, laangaa baa tahay. Markaa wiilkaa dir difaaca. Aniga kolkaa dirba waa laga xanaaqay, waxaa laleeyahay waa darada farxee. Waar dirnimadu ha idiin noqoto mid sida Daaroodkoo kale meel taagan oo wax qabataa noqoto. Ma aha inaad meel isugu timaadaan oo riwaayad dir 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 isla. Waxaan ku ihi, gabadha aad dhasheen iyo wiilka aad dhasheenna waa gun. Dirow, wiilka gabadha dir dhashay waa gun, jeel lagama soo saari karo, wallaahi waana la dilayaa. Xaqiiq baa laidiin sheegayaa. Gabadha dir wiilkay dhashana cuqdad buu ku korayaa, wiilka gabadha dhahana cuqdad buu ku korayaa markuu arko abtigii oo fooro oo la dhirbaaxayo oo wallaaya ya carwakaas. Afar intaad isu keentaan, afar qof intaad isu keentaan, Fahad Yaasiin difaaca. Fahad Yaasiin waa nin diraya, hala difaaco oo hala arko 500 oo dir oo adle hotel intaad ku qabseen shir ballaadhan difaacaya Fahad Yaasiin, hala arko. Dembi buuna gelin Fahad Yaasiin, cid kursi kama dhicin, cid dacweynaysaa ma jirto. Tolkii baa siiyey, waa loogu duceeyey, waa loo hambaliyeeyey. Awhe ya markaa ilmaaraal waxaad samaysaan hoteelkaa ka shaqeeya diro, hoteelkaa Daaroodka, hoteelkaa Daaroodkii Hawiyuu leeyihiin, biyaha u dhigdhiga oo saa u dhex warwareega. War waa magac, war waxaan waa magac, waa magac. Waxaan ogaa waagi dhawaada Ciisaa la leynaya kuwa dhaha Ciisaa waagi dhawaada Canfartu leynaya baan ogaa. Qaar baa la socda, waxaa la lahaa Canfar Cali baa la yidhaha, Ciisaa la leynaya, la socda Ciisa gamta lagu hayaa. Canfar Cali baa la yidhaha, Canfar waa niman Daarooda, kuwa dira baa la saas leh la soco habeenkaa. Laakiin reer qanjiiriyo ama sawir inoo qaloolan soo dhiga laydin arki maayo. Ayar Muuso, iska bax, iska baxna, iska bax, iska baxna, anu ku garamaadiga abbaaya dirka ilkaa dhaadheer boosa meesha ka bax. Daayare waxaan ka hadlayna fahmaysi. Marka arrinku dirow, dirow meeshaa ka shaqeeya idinku maqaxyadaasa idinku ognahay, abtiyaal, maqaxyadaasa idinku ognahay. Haddii wiil Daarood yimaado sacabka tuma, haddii wiil Hawiye yimaado sacabka tuma, dadka iska dhex socda faana. Laakiin intaad meel soo fadhiistaan faanka, faanka waa laydiin ogolyahay. Faanka intaad meel fadhiistaan iska faana. Carwa kaasa intaad isu timaadaan ninka intaad shir qabataan waxaad tiraa Fahad Yaasiin kursigaas kursi dir dhaha. Car car, wiilka xidhiiray gabadha Farxiyo Daahira waa laga yaaba inay hadasho. Maxaa dir? Marka anu gabadhaas Farxiyo Daahir baan aqoonsanaya magaca dir, nin kaloo diri ma jiro. Car car, nin intood meel soo fadhiisto dir baan hayna. Car car, wakaasaa la car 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 car, gabadha Farxiyo Daahira keliya dirku weyn, cid kale ma jirto. Waan ku salaamaya Fadoy ya. Marka Fahad Yaasiin iska daaya, dhalasho Daaroodaan siinaynaa. Gobolka Gadana wuu ku dhashay, dhalasho Daarood la siin, annagaa difaacayna. Waan ku salaamaya Farxee Faadma Cabdi, waan ku salaamaya ya. Waxaan u noqonayaa xaggaa iyo waxaan geynayaa Galmudug, Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen waa dhegeysan hadalkiisii. Laandheera laandheera dhale wuxuu yihi, anoo 20 jira, anoo 20 jira ayaan diiday buu ihi isbaaro iyo qori. Anoo 20 jira ayaan diiday salaan sare inaan Faadma Cabdi salaan sare. Anoo 20 jira ayaan diiday buu ihi isbaaro iyo qori in laygu xukumo ayaan diiday buu ihi. Maanta oon 50 jir ahay oo aan madaxweynaha Koonfur Galbeed ahay layaan jegi maayay buu ihi. Baarlamaankiina waa kaxaystay. Haddaba ninkii Rooble saddex dagaal oo kala nooca uuna fahmi karayn buu qoorta Rooble la galay. Kow, Safiirkii Midowga Africa ayuu dhan dagaal kaga qaaday. Dhan wuxuu dalka dagaal kaga qaaday ninka la yidhahdo maamulka reer Koonfur Galbeed ama dadka Digil iyo Midhifka ayaa weerar kaga qaaday. Dhan wuxuu kaga hayaa ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin oo dira. Aduu dir uu garaacayo waa dir shaksiya de, waa dir aan laakiin aan dad lahayn oo nin keliya weeyaan. Saddexdaa dagaal buu ku jiraa. Haddaba Rooble waxaan weydiinaynaa, inaad arkay safiiradu markay yimaadaan, sharciga si u yaqaanu garan maayo. Rooblow, safiiradu markay yimaadaan waraaqa adiga maa ka guddooma, adiga maa sharceeya? Sharcigana waxaan u malaynayaa inuu jeebka in adeerkay Rooble kala soo baxay baan u malaynaya, ama uu kala garan layahay shaqada uu qabanaya, shaqada loogu talagalay aan garan lahay. Koonfur Galbeedna waxa weeyaan maanta nin ka hortegi kara ma joogan. Ku baloogayaa Muuse ninka watow, adu mar dambe soo noqonayso. Waa Ramadaan la ku baloogaya. Waxaan ka hadlayna ma gala, jaahil baa tahay, ku baloogaya, la soco, ma soo noqonayso mar dambe, mar dambe soo noqonayso. War soo dhow Kulmiya, ku salaamaya. Koonfur Galbeed waa maamulka ugu tirada badan leh, baarlamaanka ugu tirada badan leh. Nin siyaasi oo magacooda soo qaadi karaya oo hadal qaadi karaya ma jirto. Nin ha soo hadalkooda soo qaadi karaya ma jirto. 78 xildhibaan baa meesha joogo oo isku xidhan oo walaalaa. Saray soo dhawan, soo dhawan, salaamaya alayhi salaam, oo isku xidhan baa meeshaa jooga. Waxaan arkaya haddaba Sheekh Shariif, adeerkay Sheekh Shariif ama saaxiibka Sheekh Shariif oo siyaasadda ku fashilmay oo siyaasaddu ka simbiriraxtayba wuxuu ku leeyahay: "Waxaan hambalyaynayaa ra-iisul wasaare Rooble ayaan hambalyaynayaa." War waayahay Sheekh Shariifow, adugu musharax baa tahay, Rooblana waa musharax. Waxaad kala cunaysaan anugu garan maayo, wax alla waxaad kala cunaysaan garan maayo. Inaad markaa tiraahdo Rooble u heliso oo tiraahdo Rooble waan u hambalyaynayaa, Rooble nin haddaad caqli leedihiin nimankiina tolka anu Hawiyo wax loo hambaleeya maaha, because Rooble waa ninka keliya isagoo ra-iisul wasaaraha qabiil cado badheeraya weyaan. Waxaan arkaynaa miidiya cararaya beesha Sacad ama beesha Habargidir oo ciidan u ururisay. Weliba waxaa idin weydiinaya markaa Soomaaliyeed, Rooble ma ra-iisul wasaare Soomaaliyeed baa mise waa ra-iisul wasaare Habargidir mise waa ra-iisul wasaare Hawiye? Waxaan arkayaa Facebooka haddaad wax kusoo qorto 200 oo qof baa kusoo weeraraya. Markaa dhalinyarta taageertaa ee CBB da ee magaca Hawiyaha ku qalabatow, Rooble waa ayo? Rooble ma qaran Soomaaliyeed buu u shaqaynayaa mise beel beelaha Soomaaliyeed ka mida buu u shaqaynayaa? Maya. Haddaba Rooble shaqadii uu qabanaya ma garanaya, laakiin Rooble wuxuu ra-iisul wasaare u yahay Dhobley iyo Lawicato, xuduudda Jabuuti iyo xuduudda Kenya beenaadka inta udhaxaysu mas-uul ka yahay. Qof kastoo Soomaaliya isaga ayaa ra-iisul wasaaraha waa hadduu laakiin Alla garansiinaya weyaan. Markaa kuwan barbar cararaya, qabiilka ku barbar carayo, Rooble qaran buu u shaqeeyaa, qarankana qaab qaldan buu ugu shaqeeyaa. Weliba dhaleertiina Habargidir Hawow qalad buu u shaqeynayaa. Qofaad ka xigtaan oo Soomaaligana ma jirto. Ninka waqooyiga jooga, ninka bariga jooga, ninka koonfur jooga, Rooble isagaa ra-iisul wasaare, isaga ayaa. Laakiin yaa laga soo qaadin Sacad Siciid, yaa laga soo qaadin bahasha meel yaroo hoose yaa la geynay, siyaasaddu meel xun yaan idila gelin. Haddaad Sacad ku shaambadaysaan waa disheen, haddaad Habargidi ku shaambadaysaanna waa disheen. Ninkani qaran buu shaqaynayaa, qaran buu shaqaynayaa. Calanka buluugaa buu harsanayaa, gaadhiguu la socda calankii buluuga baa ka babanaya. Khayre ra-iisul wasaaru ahaa, Khayre nin ra-iisul wasaare buu ahaa. Miyaad aragteen dad dhawaaqaya, Hawiye dhawaaqaya? Miyaad aragteen dad ku shaambadanayo waa Murursada le Khayre? Miyaad aragteen? Hor dadku kala gobsan waar yaa nimankiina Bashariifow aynu Sacdo aynu gub ilmaad aynu gubanina. Khayre ninkaas Hawiye buu ahaa, Karanle Hawiye buu ahaa. Cid dhawaaqaysa iyo cid sacab tumaysa maynaan arkayn. Soomaalinima sacabka loogu timayey, Soomaalinimo ayaan sacabka ugu timayn oo dhabarkaan ku wadanay, isagoo 300 oo goor, 1000 goor, 1000 goor ka fiican ninka lahaa Rooble ayaan sacabka u timaynay. Markaa raggiina barbar cararayow, sharafta soo dhowo oo mulibaanay soo dhowo ya raggiina barbar cararayow, ilmaada reer wax fahma. Nimankiina Hawiyo inaad wax fahantaan isku daya, caqligu ina qolihiina Habargido inaad la shaqeeyo isku daya. Soomaalinimo wixii lagu waayo wallahi baa lagu heli, haweennimo lagu heli maayo. Wixii Soomaalinimo aad ku weydaan Habargidirnimo lagu heli maayo. Wixii Soomaalinimo lagu waayo Sacadnimo lagu heli maayo. Wixii Soomaalinimo lagu waayo reer Khalaf iyo reer Jalaf lagu heli maayo, Sinoole lagu heli maayo. Wallahi waxbana u tari maysaa, sharafta iyo karaamadan baad ka qaadaysaan. Hadduu xilkan ka degana waxa waye shacab buu noqonayaa, kursigiina idinkaa u diiday, idinkaana ninkaa waalay. Soo dhow Ruqeya, ku salaamaya rafaxsanow. Marka hadda waxaan isweydiinaynaa sharciga qabta beelaha Digil iyo Midhif, sharciga qabta beelaha Digil iyo Midhif ee qabta reer Koonfur Galbeed ee qaban waaya reer Jubbaland.
Ee qaban waaye reer Puntland, ee qaban waaye reer Hirshabeelle, ee qaban waaye reer Koonfur Galbeed. Soomaaliya aniga ha layga jawaabo. Soomaalinimadaasi halkuu jiro, sharcigaasi halkuu ka yimid, dastuurka halkuu ka jiro, diinta Islaamka halkuu kaga jiro, aniga halay sheego. Waxa sharciga qabanaya Raxan Weyn keliya qabanaya, sharciga Raxan Weyn qabanaya ee wiilka Daaroodan qabanayn, ee wiilka Hawiyaan qabanayn, ya ayaan garan lahay. Soomaaliya halkuu inaga jiraan garan lahay. Bir Ramadaan baa lagu jiraa. Qof kasta Ilaahay wuxuu ka baryayaa dembi dhaaf iyo ajar ba Ilahay ka barya. Horaa sheergareeya, alla sheergareeyo, sheergareeya dhammaantiin. Soo dhow Najow, waree alla sheergareeyo haddaad maqlaysaan dhammaantiin. Jaamco soo dhow, dhammaan wiil iyo gabadha inta dhegeysan sheergareeya bilis, waa codsi waay. Samsoy soo dhow, soo dhawaada, soo dhow, soo dhow. 116 qof baa tiina, sheergareeya, meel kasta gaadhsiiya. Dacwadiina weli way ugu socotaa, wuu xidhaya baalku weli. Inaad jebisaan isku daya, gabadhii wiilba jebiya, jebiya. Markaa waxaan ummadda Soomaaliyeed weydiinaynaa, war Khayre wadani baa Ibraahimow Kulmiyow wadani buu inahaa, wadani wadani dhale baa oo la garan waayo ba wallahi. Hala sheergareeya gabadh iyo wiilba, waxaan ka codsanaya, waa codsi gooniya weyaan, wiil gabadh iyo wiilba sheergareeya ya, hala sheergareeyo. Waxaan idiin sheegaynaa Jubbaland waxaa ka dhacaya waad arkaysaan. Baarlamaanka Jubbaland ee sidii golaha wasiirada warqadda u qoraa, warqadda adeerkay markuu qoriinkii dhameeyey Kenya loo geeyey. Waxaa loo geeyey nimankaan tolka ahayn ee Kukuuyo Kuumade, ee boqortooyadii Kukuyaa loo geeyey. Nairobi baa la geeyey. Nairobi luuqadda waxaa lagu soo barayay Sawaaxiliga. Dastuurka Kenya la soo barayay baarlamaankii ka soo baxay Jubbaland oo wallahi sharciga qabanaya wiilkaa Jubbaland ka soo baxay ee dowladda Kenya ay u qorshaysay baa loo la qorayay. Haddaad saas samaysaan kaasaa lagu qaadayaa, haddaad Kenya ka hor timaada waa lagu dilayaa, haddaad Kenya wax ka sheegta waa lagu dilayaa. Dastuurkii Kenya loo soo akriyay. Markaa wiilashan xaafadayada ama reerkayaga ama Soomaalida ka yimida Kenya lama odhan karo baarlamaan ay Jubbaland leedahay wey, lama odhan karo. Waa baarlamaan ay Kenya leedahay. Qaab beelna dee hore waxaa loo sameeyey, spicy baa la sameeyey, Kuukuuyo Kuumade iyo Kuumo Kuumade, Kuukuuyo, waa saddexdaasa loo kala qaaday. Waxaa la yidhi Kuukuuyo Kuumade iyo waxaa la yidhi Absame Kuumade. Walaalaan markaa halkaa ka nahay, ilmo Kuumadaan halkaa isla nahay, ilmo Kuumade. Baarlamaanka ilmo Kuumade markaa dastuurka Kenya loo soo dhigay, halkan la keenay. Insha Allah bismillahi kariim, brain wash baan ku samayn doonaa, maskaxdoodana waan dhaqi doonaa, waana la kulmi doon dhawaan. Waan la joognaa caasimadii Soomaaliya joognaa, waan la joognaa, way iman doontaa. Markaa Rooble waxaan leenahay iyo Geelle waxaan leenahay soo dhawo imanow Sabladaa kariim. Waxaan leenahay Geelle, war sharciga Geelle aan qabanayn ninka Majeerteen ee ninka Majeerteen ee baarlamaanka aan qabanayn, ee wiilka Ogaadeen aan qabanayn, ee wiilka Jidwaaq ee dhabarka lagu keenay aan qabanayn, ee wiilka Muruursade aan qabanayn, ee wiilka Habargidir aan qabanayn, ee wiilka Xawaadle aan qabanayn, ee ka Gaaljecel qabanayn, ee qabanaya Mareexaanka keliya iyo Raxaweynta Digil iyo Midhifka keliya qabanaya. Ilmaa reer diinta xaggee xaggee diintaasi ka timid? Ay Darwiish solow, diintaasi waktigee bay soo degtay? Aayaddaasi, aayadda sharciga Daaroodku ay ka sarreeyaan, Hawluhu ay ka sarreeyaan, ya ee Daaroodka qayb ka mid a Mareexaanka sharciga qabanaya keliya ee la odhanayo xor ma tihiin, kursigiina isma dooran kartaan, oday dhaqameedkiinu shaqayn maayo. Ilmaadare ha lay sheego, ilmaadare sharciga Mareexaan qabanaya keliya ee dhulkoodii loo diidan yahay, ee baarlamaankoodii loo diidan yahay, ee la leeyahay looma baahna iyo kuraastooda looma baahna, ya maxaa Somaliland loogu dhegaya markaa? Way haddaan gobolka Gedo oo loo baahnayn oo Soomaaliya ugu weyn baarlamaan ka soo baxay loo baahnayn, dadkiina Soomaali ka shaqaynayo, maxaynu reer Sheekh Isaaq ku haysanaa? Labada gobol iyo doorka maynu iska sii dayno cirkaa galana. Haddii Gedaba aan loo baahnayn oo la leeyahay doorashada baarlamaanka ma qayb gali karaan oo madaxweyne ma dooran karaan, maxaynu ii door ku haysanaa? Su-aal baad weydiin nimankaa reer Sheekh Isxaaq, maxaa lagu haystaa? Miyaynu Burciya Hargeysa iska sii dayno haddii Geda aan loo baahnayn? Ya marka waxaa kaloo ogaataan siyaasadda Soomaaliya maanta halka looga talinaya. Haddaan hadalkayga hoos u dego, siyaasadda Soomaaliya meesha looga talinayo xudunta u yahay waa Koonfur Galbeed. Nin kasta oo siyaasi oo ahaan siyaasadeedna wuu ku qasban yahay. Nin kasta oo siyaasi 78 cod oo isku xidhan bay haystaan, 78 cod oo isku xidhan bay haystaan. Wareegga koowaad baa lagaga soo baxaya qof kasta oo Soomaaliya. Haddaba dheeshan la dheelayahay, dheeshan weerarka lagu qaaday Digil iyo Midhif iyo weerarka gobolka Gedo lagu qaaday.
Ya iyay dani ugu jirtaa iyo sharaxaadda Dani nabisolow iyo sharaxaad Dani. Marka laba isku diro la yidhahdo Hawiye iyo laystuso Hawiye iyo Raxanweyn baa la istusaya, la socda, waa la isku quuqinayaa. Wiil Daarooda oo munaafiqa xagga dambe ka taagan, wiil Daarooda oo munaafiqa ayaa xagga dambe ka taagan oo warqadda qoraya. Wiilka Raxanweyn ishiisu kaa Hawiye ku dhacaysaa. Yaa Hawiye, 91-kii baadna gumaaday, hargaanu cunay. Sawir baa soo baxaya Raxanweyn oo inta lagu duulay boholahoodii la guranayo ayaa soo baxaya. Markuu Maadsala halkaa u fadhiisto, Rooble halkaa u fadhiisto, halkaa laga socaayo. Ya intaasoo dhan marka la isu geeyo, nabada nolol bay dani ugu jirtaa in beesha Raxanweyn Digil iyo Midhif la fogeeyo, gobolka Gedo in la fogeeyo, Soomaalinimada in la fogeeyo. Deni oo musharaxa waayahay in adeerkii Deni Qurux, Deni Quruxna meeshu soo taagaya, la soco. Raxanweyna halkaasaa laga tuuray. Ya ma maqlaysaan? Hawiyana 32 cod bay meesha la imanayaan, waa 32. Inta kale waa Xawaadle, Gaal Jecel, Hawiyaha, laakiin caadiga 32 cod weyaan, 32-na way sharaxan yihiin. Haddaba Deni intuu isku diray iyaga dhexdoodii isku diray oo madaxweynihii lagu garaacay oo qarankii lagu burburiyo, banaanku istaagay isagoo musharax weliba abuu lahaa. Farmaajo, Farmaajo waa musharax, xilka ha wareejiyo. Qolyihii Hawiye wuu kusoo guuray. Raxanweyn nimanka la yidhaha Habargiiri, siyaasiyiintoodii, Murursadihii, Abgaalkii tuurtu markaasaa leeya reeraha leeya. Inta siyaasiyiinta baan ka wadaa, qabiil ma isticmaali kare, qabiil siyaasiyiinta. Intaasba intuu soo kaxeeyey siyaasiyiinta Hawiye, musharaxiintaabuu dhoobu lugaha u geliyey. Deni dhoobo xaar buu lugaha u geliyey. Xaarkii markay la galeenna wuxuu yidhi: "Anugu musharax baan ahay." Duqa, duqa, waa nagu xumaatay, waana khayaantay, duqa inkaar kugu dhacday, waana khayaantay. Haddaba tiyo halkaa la taagan yahayba wuxuu yihi: "Weerar ku qaada Digile Midhif." Halkaasuu ka soo hadlay, wuxuu yihi: "Looma baahna codka Raxaweyn, ma loo baahna gobolka Gedo iyo Koonfur Galbeed." Waa Deni hadalkaa, been kama sheega rabaan. Maanta wuxuu yihi: "Ma loo baahna Koonfur Galbeed oo dhan, ma loo baahna gobolka Gadona, ma loo baahna." Waa labadaa gobol ee Jubbaland oo midna Shabaab haysto, waa Kismaayo keliya iyo Garowa keliya ka qaalisan dhulkaasoo dhan, afartaa gobol oo dhan. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, ma waxaa la dooranayaa dowlad Kablalax iyo Hawiyaa la dooranayaa? Baarlamaanku intaa miya? Ilaan dirka iyagu meesha laga saaro ma jiraane, beeshii shanaad iyo Dir midna ma jiraan oo banaankaa la dhigay. Waxa caqligu haddaba aan isweydiinaynaa, baarlamaanka la dhisaya, guddoomiyaha la dhisayay ya Hawiye iyo Daarood keliya. Maasha Allah, maasha Allah. Bal caqligaa isweydiiya haddaba, caqligaa la isweydiiyo. Waxaa lagu leeyahay maa salaadoo le baan qoraya, ma loo baahnaa, kooramka wuu buuxaa, uma baahnin Digile Midhif. War Digile Midhifkaa taqaaneen meesha ma joogaan. Digile Midhif saa u duulay oo miino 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 cararaysaa dunyada jooga. Wiilkan Hawiye, wiilkan Daaroodo, haddaad shalay beerahooda guranayseen oo marka Gadan lasii soco aanu marayno, marka Hiiraan loo soco aynu soo marayno aynu guran jiray, maanta ma jirto. Wiilka Raxaween beek keebku saa ula fadhiyaa, wallaahi keebku saa u hayaa. Ya waa dad isku xidhan, isku duuban weeyaan. Madaxweyne iyagu ayna dooranno madaxweyne noqon maayo. Intaa ku bishaaraysta ninkan Cabdigile Midhifow, nin ayna dooran la noqon maayo wallaahi. Ya yawreela waryaa la sheegalay, maxaa ku dhacay? Foosiya, adiga waa lagu baloogayaa, bir Ramadaan baa lagu jiraa, waa ku baloogayaa. Mar dambe soo noqoys Foosiya Cabdullaahi, halkan kusoo noqon maysid. Ramadaan baa lagu jiraa, dambaa ma ujeedo, iska bax, adduunya ku cajabin, ka bax. Okay, Soomaali baan la hadlayna anagu, dabadheif la hadli mayna, khaniis la hadli mayna, ummad Soomaaliyeed oo xalaal la hadlayna. Marka waxaan leenahay Digile Midhif waa boqortooyo, Dirna waa boqortooyo baan leenahay, Dirna waa boqortooyo. Dirna waxaan leenahay waan u ducaynaa caawa. Ilaahay nimeeya, waxaan leeyahay Ilaahay xaqa Dira waa idin galansiiyo. Ilaahay meeshan barafku idinka saarayna dabaa idinka saara baan leenahay. Ilaahay xaqiina Dira waa idin tuso baan leenahay. Dira waa xaqiina Ilaahay idinkana ala tuso. Waanu taageeraynaa naftu intay nagu jirto gobolka Gedana, waanu taageeraynaa, waanu taageeraynaa reer Koonfur Galbeedna intay naftu nagu jirto gabadh yar naga noosha waanu taageeraynaa. Ya marka alkabalalaxiya, alhawiya, ya atuugiya shaqayn mayso, wallahi baana shaqaynayn. Waxaa hore nagu soo daalay filinkaasi shaqayn mayso. Anaa reer hebelah, annagu laandheeraanu nahay, annagu basaasiin baanu nahay, awowgay baa basaasa soconayso dhow. Filinkaas ugu dhamaaday. Wiilkaasaa la daba fadhiisanaya, qiblada loo tukanayaana waa Baaye Bakool ama diida mayeel. Wallahi baad idhi Nimaan codka ugu ridin waluuna noqonaya, wuxuu noqonayaa ma jirto. Ya ama yasa waxaa tiraa waa Raxweyn, hargaanu xusiinay, shalay baanu weeraray, wax kasta dhaha, cabaada ama dhaca ama qayliya. FIFA annagaa le Digil Midhif, FIFA annagaa le Raxweyn. Waree ala share gareey, share gareey, share gareey, share gareey dhammaantiin. Soo dhow, soo dhow, Cowsar inaada soo dhow. Waree may maqashaan dhammaantiin? Yar way soo dhow. Gabadhii wiilba inta ku jirta, please share gareeya. 220 baa dhaaf ka laadiy, maxaa idinka qadan? Waree may maqashaan? Hal kalena waa idiin sheegaya caawa, wiilashan iyo gabdhaha yaree la waalay ee laga dhaadhiciyey odaygii indhaha buluuga leh Daarood laga dhaadhiciyo. War Daaroodnimadu yaana noqonin mid dad lagu dulminayo. War Daaroodnimadu yaana noqon midaan dhexdeena isku dilayno. War Daaroodnimadu yaana noqon qaranka Soomaaliyeed mid lagu iibsanayo. War Daaroodnimadu yaana noqonin mid ummadda lagu kala kaxaynayo. War Daaroodnimadu miyaana noqonin mid ciidanka Soomaaliya lagu burburinayo, dowladda Soomaaliya yaana noqonin. Daaroodnimadu waxay sharaf leedahay markay wadaninimo ku jirto oo Soomaalinimo ku jirto oo islaamnimo ku jirto. Laakiin intaad guri yar isku soo xidhaan Daarodow, intaad guri soo xidhaan bay kodhanayaan annaga Daarood baana la yidhaa. Oday indhaha buluuga laaban waa been. Anaa magaca sameeyey indhaha buluuga. Ninka idin yeelay aniga waa Daahir Guule Daarodow. Wiilka indhaha buluuga idin yeelay ee labada mitirida ka dhigay ee timaha dhaadheer idin sameeyey, malag baa idin dhayidhi, waa aniga. Anna been baa idin sheegay. Marka wadaninimada ayaa daaroodnimada ka horeysa, walaaltinimada ka horeysa, derisnimada ka horeysa ya. Laakiin wiilka Daaroodoo meel baa halkaa la fadhiyaya, Hawiyana sida fataatiirtaa lagu ciyaaraya ile doq Hawiyu waa laandheere. Qofka hadduu laandheere doqon lagama waayo. Eg, hal arrin baa ii sheegaya. Dani maanta Daarood hadduu dhex tago, Dhulbaanta ugu sameeya ayaa ugu sokeeya, Dhulbaanta ugu sokeeya. Dhulbaanta xooma sheegi karayo. Dhulbaanta intay soo egaan bay leeyihin bow war boonyo boon ku dhalay meesha ka bax. Wiilkaa Maxamuud Saleymaan baa wuxuu boonyo boon ku dhalay. Wiilka Jidwaaq iyo Koogaadana xooma sheegi karaya, ka Mareexaan iyo kale lagasoo sheegi kari maayo. Laakiin wiil Hawiyaha markuu ag yimaado, boqor boqoraa yimid no, boqor boqoraa yimid no. War boqor waan leenahay Daarood boqor weyne, laakiin buraan ba ah. Markaa nimankii Hawiye caqliga intuu maskaxda wax kaga shubay oo maskaxdoodii wareeriyey buu haddana hortaagan yahay. Markaa Hawiyow, annagu berri nooma qabsataan. Waxaan maqlaya oday sheegaya, boqor sheegan oo dhawaaqaya Daaroodow. Bal eg fulinimada halka Hawiyaha ka gaadha. Hawiyaha geesi hagaadho, Hawiyaha geesiya ayagaa dhicu ku leeyihin Daaroodow nin fiican noo keena. War nin fiican Hawiyow haddaad doonaysaa, Farmaajaad inaan noogu jooga. Haddaad nin fiican doonaysaan Hawiyow, odayaashiina dhawaaqayow, haddaad nin wanaagsan doonaysaan, Farmaajo idila jooga. Waxaad maqli jirteen Hawiyo bootaynaya 2001-daa loo noqonano, waa la isjafano. 2001, 2000, labadii labadii labada 91-kii oo socdaa u yimid nimankii Hawiye, 91-kii oo qorya wata waa Deni, 91-kii oo guuraya dul yimid. Jaliya waryaa Hawiye, in badan baa waa laydin taagay. Hawiyow jooga, war Hawiye elmaana jooga, war waddanka maamula, war laandheerati, war jooga. Maanta haddaba sheekadii waxay maraysaa inay idhahdo Daaroodow, Daaroodow, haddaad islaam tihiin, haddii laydiin soomo qof caadiya keena, nin caadi oo musharaxa waddanka waad geydane. Markaa filinkii yaraa, xadhiggii yaraa ay garaaci jireen Hawiye oo dhan maaha. Hawiyaha inta muwaadiniinta xalaasha ka hadli maayo, inta munaafiqiinta xadhiggay garaaci jireen waxay odhan jireen dagaalkii 91-kaa loo laabanayno, dagaalaa dhacayno. Dagaalkii oo socdaa yimid 91-kii oo Puntland ka yimid oo socda ayaa yimid. Reer Puntlandna dhulka way rusheynaya, meeshuu soo maray booyada, maalintuu soo duulo booyadaa lagu rusheynaya dhulka. Ilaah waa nagu soo celinin, ilaah soo magaraysa. Marka waa tarxiil. Wallaahi been ma idiin sheega, wallaahi dadka Daaroodka halkaa deganin gacmahay koraya, Ilaahowna dhaafi, Ilaahw meelaha xabada kaga dhacdo, Ilaahw sii kaxee, Ilaahw soo celinin. Qolyaha Hawiye markaa dheeshii hadday fahmeen, markay dhawaaqii maqleenba waxay leeyihin ninkan mugga waa laga quustay, waa laga quustay, Puntland uu soo burburiyo no. Haddaba isagoo Xamar dankamale meeshan oo u dhashay, maxaa la yidhahdaa, Boosaaso oo dhul Hartiya buu soo burburiyey, biyan buu la dhacay, gabdhahoodii buu soo kufsaday. Cawaankaa weyaan, caqli male. Marka waxay iga daran, war Daaroodow, war Daaroodow, wa ninkaa boqor baan hay wuli, boqor Hawiye, war Daaroodow, war nin hagaagsan noo soo dira, ilmaadan haddaad Ilaahay taqaana naga daaya ya ilma halkaas maraysa. Marka Hawiye anagu mas-uul kama nihin, Hadduu halka yimaadana idinku doorataan, sacabkaan u tumaynaa, khalaas, boqortooyaan leenahay, boqortooyo. Anna waan idiin sheegaynaa, haddaad Hawiye u codaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad u codaysaan, magaaladana waa la billiqaysan, AMISOMkaana wuu idinku garaaci. Damiirnimo male. Intaa yaroo Farmaajo dhisu burburinaya, intaa yaroo Farmaajo dhisu wallaahi burburinaya, intaas ayuu burburinaya. Marka eeg, aad baan u qoslay. Daaroodow, Daaroodow, dad walaalaynu nahay, jecliya, dhulkaan wada leenahay. Deni naga qabsada haddaad Ilaahay taqa. War Deni yaa, Deni yaa dhahay? Deni ma Daarood ma? Deni Daaroodna maaha, Soomaalina ma, waa Sinjibaari weya, Sinjibaar, laakiin boqortooyadu ka tirsan yahay. Boqortooyada indhaha buluugaa leh, dadkii fardahooda dhaqaya weeyaan. Umana diidi karaa, dhalashaan siina, dhalashu wataa. Markaa wiilka Hawiyow, haddaad ku qanci kartaan, annagu idiin diidi mayno, annagu dusheeda lagu dagaalami maayo. Gadana ma tegi karayo Deni, maantaasaa ugu dambaynaysa. Bu'aalana tegi maayo, meel u tegaya ma jirto. Meesha markaa loo soo socdaa, u soo socdaay waa Muqdisho cadday. Wallaahi baan babayga la cabayna, nimcada haystaan Hawiyow Muqdisho ku haystaan, wallaahi baan la helayn. Cayni buu keenayaa isagoo kalaa wada caqli xun. Ugandhayskiina wayman eeg ogada, isaga weliba tolkii baa halka joogo laandheera. Deni tolkii baa ka soo horaya. AMISOM Ugandhays baa jooga, Kenyaati baa jooga, Zimbabwe dadkiisii baa jooga. Eeg, Deni dad tolkii baa meesha jooga. Ya waxaa taa ah kugu daliila, qolyaha Hawiye way ka quusteen siyaasad, waxay idhahdeen ka quusteen iyo musharaxnimo iyo deb 30 bay ku sharaxan yihiin. Markaa sheekadu waxay noqonaysaa in la yidhaha aar Farmaajo. Ya wallahi, eeg, markaad maqasho qof weyn oo hadlaya oo Soomaaliya oo le reer hebelow, Daaroodow, haddaad Islaam tihiin, haddaan walaala nahay, naga qabta. Dee way arkayaan xoolo iska socday, arkayaan xoolo Ilaahay abuuro iska socday, arkayaan oo saraysarow fiskasharow, xoolo iska socda oo aan damiir lahayn oo aan cid ka xishoonayn oo odayaashii dhaqan ka xishoon waaye. Odaygii Daarood ugu sarreeyey buu ka xishoon waaye ee Boqor Ibraahim. Salaadiintii Warsangeli buu qarxiyey. Eeg, salaadiintii Warsangeli buu qarxiyey, kuwii gobolka Gaalka ee Harti buu eryaday, kuwii Warsangeli, kuwii Dhulbahanta inta la maray. Isagu boqor ma yaqaano, ugaas ma yaqaano, culimo ma yaqaano, gabadh ma yaqaano. Isagu qorigaasuu garanayaa, meesha ku dhacdana wuu ku dhufanaya, wuxuu cunay isagu wuxuu cunaya, wuxuu wasuu garanayaa. Eeg, markaa Hawiye waxaad moodaa Hawiye caqligii 2091-kii caqligu uu ka lumay Hawiye. Markaa maanta Hawiye waxay arkaan 91-kii ku bootaynta, iyagu way ciyaarayeen, waa dad reer magaala. Hawiye way bootaynayaan oo kuwa doqma ay ugu bootaynayaan, laakiin maanta waxay yimiday dagaalkii 91-kii, 91-kii oo dowlad wata oo Deni hor socdo ayaa yimid. Uganda isna way joogaan, isagu dadka lama baana, tolkii baa jooga, ilmaadiradii. Hala sheergareyo, walaa sheergareeya, hala sheergareeyo. Ya markaa sheekada waxay maraysaa, dee laba umaad kala dooranaysaan ila nin Hawiye ma soo bixi kara, waan arkanaa 30 baad ku socotaane. Sheekadii markaa waxay noqotay inuu Farmaajo malab si ay Ilaah u mariyaan malab. Ya wallahi bilaahi, wallahi waan yaabay. Daaroodow, Daaroodow, tol baynu nahay. Hawiye Daarood waa dad isdhalay, waa dad walaalaa, dad islaamaan nahay, deegaan baa naga dhexeeya, naga qabsada ninkaa waala, nin waalanoo jeel ka soo baxay Deni weeyaan. Hawiyow, Deni waa nin waalanoo jeel Puntland la yidhaha buu ka soo dhacay. Annagu ma qaban karno, annagu ma qaban karno. Wuxuu geystana la weydiin maayo. Gabadhuu kufsan la weydiiya, gabdhihii Daarood baa ka nabadgala oo kufsanaya ee Harti laadheerayaashii Majeerteen iyo Dinshiishuu kufsanaya, Dhulbaantii Warsigari. Ya marka haddaad shalay lahaydeen waana la xasuuqay Hawiyow oo dowladdii Cabdillaahi Yusuf baana xasuuqday, dowladdii Cabdillaahi Yusuf, Cali Maxamed Geedi dad caqlila bay ahayn oo Soomaaliya oo fikiraya bay ahayn oo dadka danaynaya. Ya laakiin Deni baa meeshii socda, wallahi dabeerihiisii baa ororan qudhub qudhub. Ya ciyaaruhu markay halkaa marayaan, ciyaaruhu halkaa markay marayaan, waa xalayba waxaan tegay meel reer Puntland ku shirsan yihiin, reer Puntland meelay ku shirsan yihiin baa tegay. Markaas waxaan ku idhi intaa islaamaad fadhiistay, obow oboyo, boqorka maxaa ka rabtaan? In baan ku idhi, boqorka, Boqor Deni maxaa ka rabtaan? Waa meel xafladan oo cashan ay ku samaysteen reer Puntland, meesha hotelkan aan deganayo xaggiisa dambe ayay ku samaysteen. Marka in badan ay garanaysaa way joogaan, laakiin kuway garan labaada islaamaan la hadlay. Obow obayoy baan ku idhi, oo boqorka Daarood ma iska daysaaniin?
Arbawa dufku bax. Islaam baa halkaas soo kale soo qabsay, ar dufku bax. Ya markaa ninkan cirka iyo dhulkaba waa laga nacay, Ilaahay abuura baa nacay. Ya aad baa idin salaamaya reer Nabadii Nolol. Ya waan islaamaya insha Allah. Waxay noo bilaabmi doonaa dibi doorashadii madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ayaa bilaabmi doonta dhowaan insha Allah bismillahi kariim. Guul iyo gobonnimo ayaan idiin rajaynayaa. Waxyaaba wax yar baa dhiman. Farmaajo hadduu kusoo baxay 180% 6 sano ka hor, maanta imisaad qiyaasaysaan baad umalaynaysaa? Maanta maadaamuu Deni berber taagan yahay oo doorashada Soomaaliya ay ka dhacaysaa Muqdisho, Farmaajo dad Soomaaliya lama tartamayaan, Farmaajo dad ajinabi a la tartamaya, Kenyaati af Soomaaliga bartay baa la tartamaya, Imaaraati baa la tartamaya. Maxaad filaysaan? Anu waxaan filayaa kolay 280 ugu yaraan 280 cod inuu kusoo baxaya aabbaha ummadda Soomaaliyeed, Alxaaj Almaxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ballanqaadka idiin sameeyeyna waa diyaar, miiskuuna saaran yahay. Habeenkaana meeshaan kasoo tabinaya insha Allah. Habeenkaa waxaan kasoo tabinayaa teendhada Xalane ayaan kasoo tabin doonaa insha Allah bismillahi kariim ayaan kasoo tabin doonaa. Laakiin meesha la isku qaawinayaan garan lahay. Ballanteenu waxay ahayd inaan intaa hore qaawiyo ayaa ballanteenu ahayd. Marka codka u dambeeya la tiriyo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 281, 291, inaan dharka dhigto. Laakiin bal ka warraba, teendhadaan dhex cararaya ka shekeeya. Waa ballan, waa ballan. Gara yar baan sii xidhaa saa loo kala gooyo deg deg. Ya waa inay shaashadaha caalamku, tiifiyaasha caalamka, kolley Jaziira way joogaan habeen maalintaa. Farxadda halkaasaan ku muujinaya, ma maqashaan? Farxadda halkaasaan ku muujinaya. Marka waa in la idhaha qabta oday, waa oday reer Nabadii Nolol, oday reer Nabadii Nolol ayaa yar wuu yar khafiifaa la odhanayaa maalinta. Shira Cabdi waa isqaawinaya maalintaa, shakliga ka taagan, weliba agtiisa meel madaxweynaha ku dhawaan fadhiisanaya insha Allah. Waa diyaar. Dharka dhar aani dhiban, dhar me hoosta kuma jirto, hoosta kuma jirto. Ya waa inta sare weeyaan. Ya ballanqaadkii kana idiin sameeyana waan sameynaya. Islaantii yara idiin sheegay ee ilkaha dhaadheereyd, ee indhaha godnayd, ee sanka yarayd, ee madaxa weyneyd, ee timaha adkayd, ee garbaha waaweyneyd, ee caloosha weyneyd, ee lugaha dhuudhubnayd, tiina waa diyaar, waan meerinaya style. Ya ma maqashaan? Marka hala share gareeyo, isku dara shareka iyo followga, isku dara dhammaantiin. Isagoo xer waa la hadlaya. Ya ma maqlaysaan? Markaa ballanteenu nooca waa islaantiina waa diyaar. Ya Deni gabadhu eeg oo noocii 100-ka geela laga bixinayey iyana waa diyaar. Ya markaa la soo duceeyo inuu doorashadana Ilaahay noo dhib yareeyo insha Allah biidni illahi kariim. Dib u soo noqoshada madaxweynaha si dhib yar ku degdeg ku yimaado soo duceeya. Waa habeen Ramadaana, faatixada soo mara. Annagana inuu noo dhib yareeyo xilkaa reer Jubbaland haddaan nahay madaxda Jubbaland, noo dhib yareeyo, noona soo duceeya. Ibrahim, soo dhaweeda, soo dhow. Ya anigana inuu xilka Jubbaland Ilaahay ugu asturo, Rasuul Farmaajona inuu xilka Soomaaliya ku asturo. Faatixada noo soo wada mara. Mid khayr qabta inuu islaanta ii noqoto, ha iska fool xumaatee. Kolley waxaan odhan uun madaxweynihii hore waxay siyiin marka la weydiiyo Deni bay isku qolayeen baa odhanaya ilmaadariyiine. Faatixada markaa soo mara. Aad iyo aad noo salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu dhammaantiin. Hala share gareeyo, sii follow gareeya.